Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa aad baan islaamaya. Kusoo dhawaada Abshir Jixgel channel. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa BNB iyo qaabka approveka aad hore u samaysay ee aad Trust Walletka aad revoke uga samayn lahayd amba dib aad mataqaana uga soo saari lahayd Trust Walletkaaga, maadaama oo aan doonayno markastaba inaynu isticmaalo hab safe ah ee BNB Smart Chain mining. Waxaan doonaynaa markaa iyadoo lacagtiina laynaga tataaban, iyadoo lacagtiina ammaan tahay Trust Walletka ku jirta, inaynu isticmaalno barnaamijka la dhaho BNB Smart Chain Mining. Marka ugu horeysa aad BNB Smart Chain Mining aad withdraw ka samaysid, wuxuu kusoo saaray warqad aad lagaa rabo inaad approve garaysid, kadibna akoonkaa kula isticmaalo. Taas baa inaguna aynu ka hortegaynaa. Marka haddii aad horey approve u dhahday, muuqaalkan baa kaa caawin doona qaabka remove uga saari lahayd. Haddii aad cusub tahayna, muuqaalkan aad iyo aad buu ku anfacayaa. Miningka lacagtu inoo sameeya waxaynu la bixi doonaa muddo bil ah kadib. Kadibna markaan doonayno inaynu la baxno, waxaynu ugu horeyn sameynaynaa in Trust Walletkana lacagtii inoogu jirtay aynu ka saarno, aynu ku shubano Trust Wallet kale amba akoon kale haddaad leedahay. Kadibna aad soo withdraw garaysay lacagtu miningku ku sameeyey. Kadibna qasab approveka waad maraysaa marka, laakiin akoonkaaga Trust Walletka oo maran ayaad approve garaynaysaa. Hadhow lacagtaad markay kugu soo dhacdo, haddana approveka isla markaba waad ka saaraysaa. Kadibna qaabkaas aynu uga shaqaysanaynaa, waana ammaan weeye. Marka daawasho wanaagsan. Intaana muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like saartid. Haddii aanad hore noola soconna, inaad nagu soo birtid oo YouTube-ka aad subscribe dhahdid. Muuqaalkeena aynu bilaabano.
Trust Walletkaaga markaad qaabkan usoo geshid eed halkan dhex taagan tahay, waxaad tegaysaa meeshan yar ee koonaha ay ku qoran tahay Discovery. Kadibna waxaad ku qoraysaa meeshan, waxaad ku qoraysaa wallet.crystal.app. Qaabka markaad u qortid, waa search garaynaysaa. Kadibna website-kan ayuu ku keenayaa.
Markuu qaabkan kugu soo baxo, waxaad taabanaysaa connect oo walletkaaga ayaad ku xidhaysaa. Kadib connect markaad dhahdid, wuxuu kuu soo dhigayaa walletyo fara badan. Haddana markaa walletka barta kasoo muuqanaynin, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay wallet connect. Wallet connect markaad taabatid, kadibna wuxuu kusii dhahayaa select. Kadibna waxaad dooranaysaa select baad dooranaysaa, si automatic ah ayuu ugu xidhmayaa akoonkaagii. Okay, kadibna approve baad sii dhahaysaa. Welibana approve marka dhahdid, akoonkaagii si toos ugu xidhmayaa. Kadib waxaa kusoo bixi doontaa sida page
Meeshan baad tegaysaa. Markaad halkan tagtid, waxaad kasii tegaysaa meeshan ku qoran tahay more. More markaad taabatid, waxaa kuusoo baxaya kuwan. Kadib keliya waxaad u baahan tahay adigu token approved, yacni waa approved, waa approvekii aad samaysay markii hore. Okay, markaad saa u taabatid, waxaa kuusoo bixi doona markaa inta approve ee ku yaala meeshan. Marka ilaa iyo network. Marka waa kan weeye, waa USDT, USDT. Maaragtaan approve amountigooda waa unlimited, kaasi waa limited, waa 9.999 bay ka dhigan, ma garanaysaa? Marka waa approvedkii markii hore aan sameynay. Kadib xaggan baa soo socon doontaan, waad aragtaan xataa last, waxaad arkaysaan last update bishii u dambeysay 2000 iyo mataqaanay 24-ka bishii 11aad labadeedii. Okay, ayaa kan lasoo geliyey. Kana waxa weeye 2024-ka bishii sideedaad 12-keedii. Marka labadanba marka waan ka saarana, waan diidaynaa. Kale lacag buu ku weydiinayaa. Aniga marka in yar baa igu jirta. Kadibna waad taabanaysaa. Kadib markaad taabatid, revoke baa dhahaysaa. Gas fee buu ku weydiinaya. Marka waad aragtaan, marka waxaa kuu soo baxaya qaab sawirkii hore oo kale ah. Okay, kadib waa kan.
Website-kan markaa wax dhibay noo geysan maayo isagoo haddaynu ku approve haddaynu taabano, wax dhibay noo geysan maayo. Wixii hore, admissionskii hore amba approveskii hore aanu sameynay ayuu nooga saarayaa meesha. Okay, marka don't worry, ha ka welwelina.
Approve baa Dhahaysaa. Waan arkaynaa bal markaas waxa dhaca, meesha uu ka baxayaa. Kadibna waxaad gashan doontaa passwordkaagii. Aniga markaa gas fee yar bay igu jirtay.
Marka hawshii buu wadaa, waad aragtaa. Hadda wuu dhameeyey, successfully ayuu dhahay. Transaction saas ku dhamaaday. Haddaad xataa close dhahdo waa caadi, haddaad open qolada kale ku dhahdina waad arkaysaa, waa caadi, wax ku tusay transactionkii. Haddaynu markaa qolada ku furno BSC scan la dhaho, halkan waxaad ka arkaysaa transactionkii ee dhacay. Marka way isla shaqeeyaan labada website. Okay, BSC scan iyo mataqaanay wallet.crystal.app. Marka kii kale inoo hadhay, isagana waxaan sameyn doonaa inaan steptii hore aan maro.
Ya xataa si aan u hubiyo in revoke-gii koowaad laga saaray, xaggaasaan ku ogaanaya. Marka waa inaynu marnaa. Muuqaalka sii dheeraanaya, mana rabi inuu sii dheeraado. Markaas intaa aynu ka hore soo sameynay in leegunbaad ka kalena la sameynayaa. Haddii markaa aad dhowr ay kugu jiraan approvals, ilaa saddex, afar, shan, qaabka aynu soo sameynay marka hore unbaad sameynaysaa. Okay, marka waa inaad, maxaan ku dhahayay, aad sameysaa intaas. Marka dhammaantiinbaba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan ka codsan lahaa fadlan inaad muuqaalka like saartid soo meel dheer u gaadho. Haddii aanad hore noola socona, inaad nagu soo birtid oo subscribe aad channelka taabatid.